Wallaahi maalmahan xanuunka iyo waxa aan iska dareemayay ilaa saxay ahaayeen. Maanta markaa is soo baara farxad, laakiin waxay kasii farxad badan tahay markaa saaxiibkay aa u sheego oo usina ila dareemo farxadda. Hadda waa inaa wacaa. Daahir, intay joogtaa xaafadda? Okay, inaa is aragnaa rabaa, surprise waaliyaa kuu haayaaye. Haye, waa kuu imaanaa. Hadda waa inaa u tagaa oo farxadda aa u sheegaa.
Warsiya maanta waa sabareesaa ku hayaa idhahdee, maxaa yeesay horta guriga intaa gelin waa sugi lahaa dhararooya ii sheeka.
Surprise-ka aa kuu haayo waa surprise zaid u farxad badan.
Waa wareeray, waa sugi lahaa, ii babsi, ii babsi, ugu soo dhur.
Surprise-ka aa kuu haayo waa surprise nolosheenoo dhanba farxad u ah.
Nolosheena ah oo sidee wax u jiraan? Balaayay soo wadaa umaleetay.
Qalbi, muddo badanaa soo wada soconay, waxaana isku ahaynay nin iyo naagtiisay. Ugu dambeynna calaamada jaceylkeena dunida kusoo biirayso mar dhow.
Calaamada jacaylkeena ah? Wararkii caddaydee, maxaa jira? Ii sheeg.
Xaaji, uur baan kuu leeyahay.
Uur ah? Maxay taa waxaa ka hadlayso?
Daahir, maxaa kugu dhacay? Uur baa kuu leeyahay, ma ku faraxsanin miyaa uurkayga?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaaya kugu dhacdo, waxaas ma wax lagu farxay? Aadaan kuu fahmay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Haddana waxaa waa daaha asxaabaa la ballansanayn oo meesha kubishinka ugu sugooyo. Haddana waxaa rabaa inaan baxno. Waa mahadsantaa, waxa ii sheegi rabto waa ii sheegto, waa baxaynaana keen.
Daahir, waxaan u malaynaya inaa uurkayga ku faraxsanaynin.
Feeri, waa ku faraxsanaa uurkaaga 100%. Anaa kusoo wici doona, keen. Haddana waa baxayna, anaa kusoo.
Farxaddii wallaahi hadaala aan faraxsanay markaa gurigaas galaya, hadda ma faraxsanin, muruga iigu bedelantay. Daahir wuxuu soo yarana wallaahi wax yar maahana, Ilaahay saqeer ha iiga dhigo.
Hee.
Qalbisay ii tahay.
Ee maanta dhan taleefon kaa qabanayo, waa ujeedaa, waa mashquulsane. Maxaa wicitaankan faraha badan, walaalay?
Maxaa kugu dhacay? Telefoonka dhowr maraa kusoo waca, waa iiga qaboweysay.
Ee maya, mar la hal mar haddaa kaa qabo, mar labaad kaa qabo, mar saddexaad kaa qabo, inaan mashquulsana waa fahmi kartaa, soo maa?
Aboo, waa og tahay inaan uur leeyahay, waxaana kaa rabaa inaa ciddeeda iga soo doonatid. Saan kuma sii noolaa kara aniga, Daahir.
Ee waaba ka wada hadlan arrintaas, soo maa? Soo haddaa tii shalay ka wada hadlayn.
Teeda kale Daahir, shalay markaa xiriirka iisoo bandhiganaysa weji qurux badan oo wanaaga ku socotay, maantana maxaa waa wejiga aa ii bedelo hooso?
Feeri, wax yaroo aan kaaga darin kuu sheegaa. Uur hadaalada horta adaa iskula kow. Ani ujeedkayga iyo hadafkaygana maha inaa uur ii yeelato. Macnaha marka ani ku xiranayo kaliya waxay inaa waqti kula qaataa raba, ma fahanta?
Daahir, sidaas ha sameynin. Daahir, sidaas ha sameynin.
Inaa wicitaankayga dhaafay. Anaga madaxanaga gelayno uur uur ma ujeednaa, anaga sanka taxubta kala baxuunay. Warbaahidan ay subaxda alasayda biyaha kululeysanaa niyo kaasay uuraa le uuraa le kule inta keena cunug caaniis ani.
Inaan qayrkaa ku dhaafo maxaan isu dhiirigeliyey? Anoo dhayalsada dantayda maxaan taada ku dhamiyey?
Abbaay, dhegayso, wejigaada maigu cusbo.
Waxaa ila tahay gabar aan hore u arkay.
Maya abaayo, ani hore kuuma arkina, ama qof igu qaldoosaa.
Maya baayo, qof kuu qaldooy. Xaqiiq waxay ila tahay inaan ku arkay wejigaada.
Abaa, ani maku xasuustay, laakiin qofna waxay igu qiyaasaysaa inteese igu aragtay.
Talow miskiintan oo Dahar la socotayaa waaye. Wallaahi way gacan gashay. Waxaan u malaynaa mid igu dhacdana iyadana ku dhacdo. Haa, haddaa ku soo xasuustay. Maalin hore adiga iyo Daahir soo ma ahayn gabar oo gurigaan sii gelaysay?
Yaa Daahir ah?
Abaayo, waxba ha nixin. Daahir waa aqaanaa, welibana si fiican ayaa u aqaanaa.
Aqoon noocee u leedahay? Maxaase kaala dhexayn karo?
Abaayo, ninkaas si fiican ayaa u aqaanaa, welibana wax badan ayaana dhex mara aniga iyo asiga.
Sidee waxnii dhex mareen? Warkase ii cadday.
Abaayo, ninkaas naaga badan ayuu hore ugu dheelay, welibana naagaha oo ku dheelay mid ka mid a aniga waaye.
Ku dheela ah? Oo sidee ugu dheelay? Sidee sugu mid naqon kartaa adi?
Ninkaas wax badan ayaa naga dhexeeyey, welibana guur ayuu iisoo bandhigtay. Markuu guurka iisoo bandhigtay, ani waxaa iskaga malaynaya guur caadiya inuu yahay, balse guurkiis wuxuu ahay guur hoos hoose ee khudbasire la yiraa. Ninkii ilaa waa jeclay, wax kama diidi karine, waa isxirine. Haddaa isxirinay, maalin maalmaha ka mid eh, anagoo aan kin isqabno, ilaa qof labada qof oo isqabaan wax baa dhex maraayo. Markaas waxaa igu soo baxay uur. Markuu uurkii igu soo baxay aan u sheegay asiga, aan la wadaagayna, wuu i furay. Kadibna uurkii wuu igu inkiray, maba ku guursano idhaah.
Idhageyso, waxaas aa sheegaysa ani waxba kama fahmin ee beentas tirada badan iga jooji, waana ku salaamaa.
Wax walbo wixii maanta aniga igu dhacay inay iida ku dhacayaan 100% waa hubaa.
Gabadhan hadalkee maanta ii dhahday, horena saaxiibtay ii dhahday, ninkaa waxa laga sheegaa tolo amay run yihiin. Waa inaan ka baaraandegaa oo iska ilaaliyaa. Waxaa maqlay ninkaa naag walba markuu guursado oo uur ku ogaado kadibna inuu furo. Ninkaa warka laga sheegayo inuu run yahay in kale si aan u ogaado waa inaan uur beena ah isu yeelaa.
Ay, Sacdii, waa soo dhaqsata wallah. Intaana ku imaanay misdhahayni.
Meel aadi joogto maa wax badan ka maqnaa karaaye.
Alla, qalbiga, qalbiga, qalbiga waa idaaweyse, waa idaaweyse. Saa daacad igu tah, ballantaa u ilaalinaysid, kalsoonida aa ugu qabta anna aa kugu qabo, weligii xataa isoo marin, lagama sheekay karo.
Saa ii ammaantay, aada ugu mahadsan tahay.
Sacdiyo, adiga barashadaada abshira ii ahayd, sababtoo ah markaa nolosheeda ku soo biirta ani dhan waa ii kala kacday. Soo fadhiiso, istaag laguma quurey.
Maya qalbi, waxaa rabaa arrin muhiim inaan kaala hadlo.
Haye, maxay tahay?
Waxaa rabaa inaan istaag ku dhammaysano.
Maasha Allah, Ilahay khayr ha ka dhigaya. Maxay tahay arrinta? Ii faahfaahay.
Arrinta waxay tahay, waxaa rajeynaa horta marka hore inaad ku farxi doontid.
Aniga waxaa meesha u taaganaa waxay tahay inaan farxaddaas ogaado oo sugi la ahay.
Saaka isbitaal tegey, waxaan lii soo sheegay inaan uur leeyahay, ilma adiga aabbo tahay aan hooy u noqonayo.
Uur ah? Oo maxay tahay inaad 4 maalin la isnaqan uurkaa ka hadlaysa iyo arrimaha ka hadlaysa, maxay tahay?
Qalbi, maxaa dhacay? 40 maalin ilaah wax mana u sii kara miya?
Ani uurkan iyo arrimaha ka hadlaysa ani ma fahmin, Sacdiyo.
Qalbi, istaji. Waxaan oolaadeyna waa inaan ku farxdaa loo baahan yahay, maaha inaan ka naxda looma baahno.
Fiir adi yarey, ani waxaa ka hadlaysa ma fahmin. Afaarahaasna wax aniga i quseeya maaha. Keliya ani waxaan kuu guursado nolosheeda ugu soo biirta waxay tahay anaa waqti wada qaadano. Ani uur iyo arrimahaas ani kuma guursan. Waxaa ka hadlaysa waxaa fahmi kara ani maaha. Shalay ani adi waxa nasu kaan keena waa saddex dalaaqo, haddana saddexda dalaaqa iga furantaa, iga soco.